Rutadana qiimaga laga ka dhawaada warkii doornimo taariikhdu ay beekeeda taa 20 Desembar sanadka 2028 door feelay silana landoorkan korewesiya Arlaadi Media imadala baraarugya biladka Muqdisho iyo kuga wadeen dood oo wiinay waana ka saabsanayd reedinfiiryowka dastuurka abeesimoyan inferior warka.
Madalla Baraarug iyo warteelka Arlaadi iyo beledka Muqdisho iyo ka gobodeen dood ka saabsanayd reedanfiiryowka dastuurka kumeeldeerka Soomaaliya oo ay ku qayb galeen Professor Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud, la taliyaha sare ulhayka Jamhuuriyadda umuuro dastuurka, iyo Professor Cabdishakuur Sheekh Xasan, la taliyaha sare wasaaradda walbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wareyna doodahaas ku shal horjeedi ee ku saabsan ay reedanfiiryowka dastuurka kumeeldeerka Soomaaliya waxaa ku qayb galay boqolaal dadweyne oo iska jiran xildhibaana ka tirsan lamada min baarlamaanka Jamhuuriyadda, siyaasiyiin, bulshada qaybo shal duwan iyo barbaarka. Inkoreen Professor Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud ee Doctor Cabdishakuur Sheekh Xasan iyo sharaxeen muhiimadda iyo lahayti dooda.
Dastuurka la dhamaatira, dowladnimadii qeyb kumada la dhamaatiro. Maweeli ma aragnay dalkan waxyaabahan ka muhiimsan oo dhaman wali kumadee dastuurkan oo ma aragnay la ansixiyey, doorasho qof iyo coday la gobada iyo amniga dalkan oo una ma aragnay dadka saaxiibada beesha caalamka in caawiyo un kul wareeg dowladnimo iska falnaashi iyo gobonimadan oo qiib kumada noomog inta madaasa ma aragnay yaa buuxisamaas. Saas oo kale marka wali la socotana dastuurka muddadaas dhan inti ma aragnay hahaay ajanda hortabaneed hahaayay doodaha dareeran yaa la socotan. Marka hata wali marahayte inti heliisyo la hadeeri, heliisyadiina ma aragnay guddida dastuurka lan gudbi, guddida dastuurkana baarlamaanka inti injeeyaan ma aragnay la fadahay baarlamaanka madil hordhag iyo inti lan hordhagna ku horba bulshada qiib markan qiiba ku eta.
In dib leen eego federaalkii un ku toosisano, dowlad goboleedka nidaamshay, doorashooyin sax un galno, degmooyinkana maamuladii degmooyinkii dowladihii hoose laha doorado tiya hadda dowladdu ya fadhi in oo horliin dhaqaajiyey eeda taas eeda la handhawaaye. Laakiin waxyaabo fara badan aa dadka iswarsado hoyo oo dastuurka ka saabsan. Dastuurka dadka leh walaagi linka heliyi doono kii inka dambooye waa kii codka lin qaado doono oo referendumka lagu suubi doono waa eed halan iska fiiriyo.
Intaas ku reed dadweynagii barnaamijka ku qayb galaya su'aalo toos ay weydiiyeen Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Professor Doctor Cabdishakuur Sheekh Xasan oo marti ka hayeen dooda.
Haddii oonahay oona fiirina malku yaabo dastuurkan hata wal dhamaystiralilay ina laka degdegahay.
Dastuurkii wal diinta waafaqsan ku qoran ma et 4.5 maylaka jeeda.
Marka madaxweynuhu wuxuu taliyo u yahay ciidamada xoogga bis mase wuxuu taliyo u yahay ciidamadoo dhan? Waana aragnaa mar kastaba dee asagaa asluubta magacaaba, booliiska asagaa magacaaba iyo wixii lamida. Mumaarasada sidaan ka arkayna saas waa, laakiin sida qoran khilaafaadkaasaa ka jira. Marka waxaa la dhammaystiraayo ma idinku jirtaa waxyaabahaas khilaafaadka oo jiro qayb ma ka tahay?
Dastuurka aan weydiinaya waxay tahay, dastuurka cutubka koowaad isla farqada koowaad wuxuu dhigaa Jamhuuriyadda Soomaaliya inay tahay jamhuuriyad federaal ah oo dimuqraadi ah, lehna axsaab siyaasadeed, cadaalad bulsho. Dabcan golaha wadatashiga qaranka waxaad ku sheegteen qodob waxaa ka mid ahaa in axsaabta siyaasadeed laba xisbi keliya laga dhigayo. Maxay tahay ujeedada laba xisbi aad uga dhigteen? Waa mahadsantihiin.
Waa su'aale mayba aan qaba yani Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud, taliyaha madaxweynaha yani arrimaha dastuurka. Su'aale maadada qodobka 30aad yani dastuurka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku meel gaarka ah, yani faqradiisa siyeedad may qoraase ma aragnay ani maadada tarbiyada islaamiga yani ani madaarista ka dhaqoosha ilzaami ata waajib ata. Marka maadaama tarbiyada islaamka oo leero ona mayb waa tan ka horeyda maadada tawxiidka. Marka dib u eegista iyo walku bedelowka hata ma aragna lakasuubiyohay maadadaas ani la bedelo, waxyaabaha la bedelaa ka jarta masahayna waa sidii ani laka dhaafo maarna qorshaha ka jar. Wabilahi tawfiiq.
Wali ka jartay Cabdiqaadir oo kale su'aalo nawarsadii waxay ti weli degdeg ahaay dastuurka. Cabdiqaadir oge, Cabdiqaadir oo su'aalo nawarsaday laakiin korreeyahay mayna degdeg ahaayo wayna daayahay dastuurka wali haytay baarlamaanka sagaalaad 2012, 2016 baarlamaanka ansixi yahayti. Ajaanibta oo Soomaaliya roogga dastuurka dangaar iyo kuleymala Hal shay dowladnimada Soomaaliya iyo wali fadaayna ni caawiyan ni kaalmeen is aaminna wala suubsana madus is aamin ma aragna mana haysadan.
Lahjad kasta ama af kasta laka hadalaaw, dadka hadalaaw af Soomaali waaye. Su'aalo liga warsadii lama badanayn, laakiin waxaanoo kale lahoriihi way ka mid ahay titan lahoriihi dadka sidii linka wacyigeliyey fadi la wacyigeliyey, dadka la fahansiiyey, dada gaalow leeyihiin walaa sharci gaalow arrin jirto waay taas. Iyada liidata ama inaan ka afka ka dhaqaajinay wacyigelinta ma badan.
Dhanka dambeyn doodii hoos wada jiraan qaba qaabiyeen Warteelka Arlaadi iyo Madale Baraarug yaha ka gabagabowtay jawi eedan degan. Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Wafdi ku dareera Koonfur Galbeed oo sina beledka Waalaweyn deyray oo gobolka Shabeellada Hoose. Wafdi bilaaran oo soo hogaamiyay wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir oo qeybkeyn gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha degmada Waalaweyn Idriis Maxamed, taliyaaga ciidanka booliiska Gaashaale Sare Cabdi Ibraahim Shaamow, Saraakiila oo ku dareertay booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed ibliyo deerana degmada Waalaweyn, welina garoonka diyaarado Bilidoogleha ka dhawaaya saraakiila kushal dareertay Danab iyo booliiska degmada Waalaweyn iyo dadweyne kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xafiisya Hussein kagaabilay xildhibaanad Hodan Xasan oo kamid ah manka wakiilada ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Sawirka Hussein Infiro, Cabdirasaaq Cabdulaahi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskii ka qaabilay xildhibaan Hodan Xasan oo ku tirsan aqalka wakiilada gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka bogaadiyay kaalinta muuqata iyo qurbo joogta kaleeyin dalalka iyo ka noolyiin, gaar ahaan doorka firfircoon ee haweenka, isagoo intaas ka dari inay hanraabta Soomaaliyeed iyo kaalin hormuud ah iyo ka leeyiin horumarka dhaqanka dhaqaale ee dalsho iyo taageerada bulshada Soomaaliyeed xilliyada adag. Dhinashii kale, xildhibaan Hodan Xasan iyo kuma hadnaqtay hadhawaayowka qiimaha badan ee lanka sameeyay dalsho aayo, iyadoo ra-iisul wasaaraha aan ku warbiiday xaalado qurbo joogta Soomaaliyeed ee Mareykanka oo si dhow la socda guulo isdaba rooga ah ee dowladda Soomaaliyeed ku tallaabsatay sanadooyinka dambeeyay. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyana waryaha ku saartay caqabado horteegan in wejiga lamaad ee dagaalka Al-Shabaab uu ka bilowday deegaanada maamulkaasi. Sawirkan muddo kale Hussein Infiro Awesimo.
Wasiirka Amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir oo la warsa gaaray uu siiyey telefishinka Warteelka Arlaadi iyo uusa faahfaahin gubi wejiga lamaad ee dagaalka Al-Shabaab ee ku bilowda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirka iyo uusa baagan dari dadka ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu diyaar garowaan ka qayb qaadashada dagaalka ku dhana kooxda iyo sideen garab suruma lahaayeen ciidamada dowladda federaalka iyo ciidanka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Salamada wasiirka iyo uusa faahfaahin ku bi caqabado hortaagan in si rasmi u bilowdaan wejiga lamaad ee dagaalka Al-Shabaab oo qorshe yahay inuu ka bilowdo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wali la eray in dalka wejiga uu saata qaaday oo ah in la safeeyo khawaarijtan dalka laku safeeyay leh in la xoojiyo. Qof kasta oo muwaadan ena mas-uuliyadda ku saaran, keliya ciidanka le mas-uuliyad ma ku saaran, ama lanka markaas wasiirka ama lanka markaas madaxweynaha ele mas-uuliyad ma ku saaran, qof kasta oo muwaadan ah mas-uuliyadda ku saaran. Marka wali lahaa mas-uuliyaddaas guud in una fahangnaan oo waana la qaadado oo waana laka shaqeeyo, intaas la inka baaqan lahaay kii geeka xitaa isan oo walda duubasaanoo idaacado ku shaqeeysaan Facebook leh, haddii isan inta badan shabaabka ku nacdaan hataa ama wal ku qortaan oo shabaabka iyo dhibaatooyin shay isan wal ku qortaan hataa, waliba walwiina qabateen kaalantiin ha ku bateen. Maka aragna hata deegaanadan idaacado deegaanadan ha ku jeedo, gaar ahaan ko-aan oo afmayga ka baha markii laku reebo TV-ga Koonfur Galbeed, markii laku reebo idaacad hanuunka dhiiridaas in khawaariijtaas war ku sheegta hanuun ma araga. Marka siinka dhiirigeliya iska naftirkin in dhibaatooyinka iyo suubiyaa in nimankaas la sheego, waxyaabo waqtigaas socdo in aysan sheegtan oo qiibtin ku qaadataan isina siinka dhiirigeliya umutana wali lahaa walaahi ku dambeeya halan diyaar garoobo. Sax waa dowladda Soomaaliyeed, madaxweyne Xasan Sheekh markii uu sokooyay istaraatiijiyad cad oo dowladdiis qaabka sabab Shabaabkan iyo khawaarijtan dalka la kuku xoreey lahaa yala kooy istaraatiijiyadaasna wali lambandhigay dowlado xubno ka dowladda federaalka wali kumana haynay una dowladoogaas lambandhig wala isla qaadaday. Istaraatiijiyadaas may haytay in laba maamul goboleedna phase one la kaweelo, laba maamul goboleedna phase two la kaweelo. Alxamdulilah, ilaa iyo hadda wali laka guuleysaday lamada maamul goboleed phase one ka haye in inti badan ay tahay loo xoreeyo oo in yar dhamanta. Qorshaha marka oo Koonfur Galbeed laka kooy phase one kii bilaawshay daahfurooshay ahaay wal daafuray, waqtigii la bilaabo lahaayena wal roog, laakiin maalin hebel waaye. Koley hadda idaacad lanko araa male waa arame ciidamo waqtishay yaa la bilaabo doona, laakiin almost wal dahafuray waana wal bilaabo doona. Wali kala jara daruufo wadankan wali kooy roob biibaxay dheyday yaa biibaxa socotoona hadda kale intii dagaalan galaan ama mayla raa isku fahmi karta, laakiin wali si rasmiya lan daha furay waana la bilaabo doona. Ilaahay idin sheeg phase two-gii Koonfur Galbeed ku bilaawdaa ilaa Jubbaland la seedi doona, Shabaabna way ku ciribtiri doona deegaanada.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Weliba inoo guuriday tana warkii duhurnimo. Warka banaanka way kumid ah Xamaas iyo diidi hindiso iyo hajeedi ee Masar. Warteelka Israa'iil iyo haan Arabta yawalbayo sheegaan in kooxda Falastiin ee Xamaas iyo Jihaad Islaamka doonka iyo diiday hindiso iyo Masar hanjeedi waana habadroojiyo roogtee oo lagu suubiyo Qasa. Kooxo iyo weliba la sheegeen iyo diyaariyo ninhayna inay ku hadalaan wala oo tanaasule oo isdhaafsan oo markaasi oo dhaafsiisan CDO-ka dadka laisku haysada. Ehdiye la sheegay inay Masar ayaa bandhigtay hindiso cusub oo habadroojiyo ah oo sadoweji ah, weli kumid haayay in la suubiyo dowlad oo sanaace oo kuluglata maamulka Falastiiniyiinta ee Fatax iyo Xamaas siyoon maamulan Qasa. Guulatoodana qiimo lay gebi ahaanbu intaa ka fiirana warkii duurmisin kula dareersa wartelka Raadi Maxamed Edhini kaamrin yahay. Wararkan weli reedkeena afa magaal iyo muugaal weliada reedanka daalacda kortay website-ka www.arladimedia.com ama social media baro internetkuna kalena Arlaadi Media. Haddii aad isticmaalaysa mobilada Android-ka, isoga applicationka Raadi TV, TV-ga Raadi habiya si toosa nin guurda korto waa nin ku dhig maalin korto weliada kula deeg korta Play Store-ka iyo App Store-ka. Door fayla.